Saaka waxaanu tagnay Daljirka Dahsoon annaga oo rabna inaanu dareenka iyaga ku cabirno oo diidan madaxweynaha muddada muddaxileedkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya sii fadhiya. Madaxweyne Farmaajo, haddii aad maanta u adkeysan kari weydo shan qof oo dhalinyara oo Somaliland ka yimid, ma waxaad u adkeysan kartaa 3 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho haddii ay kugu soo kacaan? Ma u malaynaysaa inaad kusii jiri doontid Villa Soomaaliya adiga oo sidaa sharci darrada ah u fadhiya? Marnaba shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan inaad sida keligii talisnimada ah ee xukun jacaylka ah aad Villa Soomaaliya kusii fadhido. Maanta waktigaaga wuu dhammaaday, xaaraan baad Villa Soomaaliya kusii fadhidaa. Fadlan ka soo bax Villa Soomaaliya, sharci kuma fadhidid, waktigaaga wuu dhammaaday. Marnaba ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayso waxa dalka aad ku waddo. Dalka meel xun baad u wadaa, haddii aan lagaa qabanna waxaa soo socda hoog iyo halaag kale oo 30kii sano ka daran. Annagu haddana dhalinyarada reer Somaliland marnaba ma aqbalayno inaa kuraastayada hal qof jeebka loo geliyo. Kuraasta Somaliland ma aha kuraasta bililiqaysto, ma aha kuraas lagu xisaabtamo oo inaa kursiga lagu fuulo laga dhigto. Kuraasta Somaliland dad baa iskale, muwaadiniin baa iskale, iyaga ayaa ayahooda ka tashanaya. Mudane madaxweyne, fadlan, weli waanu ku ixtiraamana, weli ixtiraam baanu ku haynaa, sababta oo ah marnaba ma ogolino dalka qalalaasa ka dhaco. Ixtiraamku intuu una naga dhammaan, dalka doorasho ka qabo, dalka sidii lagugu dhiibay si ka wanaagsan dalka ugu wareeji.
Anagoo ka kooban dhalinyaro ka soo jeeda Somaliland, waxaan saaka sida dastuurka Soomaaliya uu caddaynayo ama uu qeexayo aan u jarmaadnay xarunta ama goobta la yidhahdo Daljirka Dahsoon si aan ugu gudanno waajib uu dastuurkuna siinayo oo ah inaan dareenkeega cabirno. Xarunta Daljirka Dahsoon markii aanu tagnay waxaanu kala kulannay wax aad iyo aad u leh. Waxaan kula kulannay wax dhaqanka Soomaaliga ah iyo dowladnimadaba meel ka dhac ku ah. Waxay ciidamadii meeshaas joogay oo afku u duuban yahay nagula dhaqmeen wax ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliya ee xuquuqaha madaniga ah qofka Soomaaliga u banaynaya. Saaka waxaa nagu dhacay in ciidamadii meeshaas joogay ay nagula kaceen falal argagax leh, inay nagu sameeyeen inay qori dabadii nagu garaacaan, inay cay iyo candhuuf isugu kaaya daraan, iyagoo oo nagu caynaya inaanu samayno dareenkayga, inaanu cabirno. Arrintaas waanu cambaaraynaynaa dhammaan ciidamada iyo madaxdoodana. Waxaan leenahay arrintaas si deg deg ah looga jawaabo. Waa arrin taabanaysa dowladnimada Soomaaliya, waa arrin taabanaysa dalku meesha uu xaaladda uu ku sugan yahay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku leenahay madaxweyne, waktigaaga uu dhammaaday. Madaxweynew, sharci darraad ku fadhidaa filada Soomaaliya. Madaxweynew, dagaalka iyo ciidamada aad ugu diiday dadka Soomaaliyeed inay dareenkooda cabiraan ma ahan wixii uu kuu siiyey dastuurka mandate-ka uu kuu siiyey. Waxaa mandate-ka lagu siiyey inaad dadka Soomaaliyeed 4 sannadood hogaamiso, afartaas sannadood kadibna aad u qabato doorasho. Intaa aad madaxweynaha u tahayna aad dadka Soomaaliyeed dhibka ka ilaaliso. Dadkii Soomaaliyeed aad dastuurka iyo kitaabka Qur-aanka ugu dhaaratay, aad tiri dalka iyo dadka iyo diinta aad isu raacisay, maanta ciidamadii aad amarka adigu soo siisay waxay nagu garaacayaan meel madaxtooyadaada u jirta 300 oo mitir oo ay noo diidan yihiin inaan dareenkayga cabirno, annagoo ka kooban dhalinyaro kooban. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrinta waa ku baraarujinna.
Ciidankuma waxa ay matalaan shicibka oo ilaaladiisa ilaaliya, mise waxay matalaan Farmaajo? Goormuu Farmaajo noqday nin matala shicibkiisa oo shicibka la laynayo? Se goormay askartu ciidanka booliisku noqday inay shicibka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku handadaan qori? Mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waan dareensannahay waxa aad ku dhaqmayso. Waxa dal lagu hagi kara maaha, waxa dad lagu hogaamin kara ma ahan. Waxaa tii madaxweyne xilkiisi dhammaada haddana ku darsaday waxyaaba aan loo baahnayn. Waxa weeyaan gangster-nimadu waxa aan lagu waarayn ma ahan, adduunkuna sidan ma ahaanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad kolleyba waxaad samaynayso waad samaysay, inaad tanaasusho. Ta Somaliland marka loo yimaadana, Somaliland ma aha dad kuraastooda la boobi kara. Somaliland waxay u baahan tahay fogaanshaha hadda laleeyahay midnimaa la keenaya inaad sii fogeynayso kuraastoodina aad afgembi ku ridayso.
Waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mudane, waktigaagi waa dhammaaday. Waxaan ku leeyahay, annaga oo xushmad iyo qadarin kuu hayna, in aad soo dhaafto filada. Sharci kuma joogtid, waktigaagi waa dhammaaday. Dastuurku wuxuu kuu siinaya inaad 4 sano aad kursigaa ku fadhido.
4 sano wixii aad samaynaysa waad samaysay, cid kuma raacanaysa wixii horaad samaysay. Fadlan imikuna soo dhaaf. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye aan rabaa inaan ka hadlo arrinta doorashada kuraasta Somaliland. Kuraasta Somaliland waxay noqdeen wax uu rabo Farmaajo inuu jeebka ku rito, sidii uu doono isagu uu yeelo, ciddii uu doono yidhaahdo hebel oo aan hadduu doono waxaan gobolladii kuraastuna lahaa ama dadkii kuraasta lahaa aan ku matelin inuu yidhaahdo hebel baa lagala tashanaya, iyagoo madaxdii iyo dadkii nagu matelayaba ay intuba joogaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, kuraasta Somaliland ka weyn waxaad jeebka ku qaadato, ka weyn waxaad maxay hayday aad damacday inaad kursi ku fuusho. Annagoo ku tixgelinayna, annagoo weli ku qadarinayna, annagoo og inaad tahay madaxweynihii hore, mudane madaxweyne, arrinkaa aad waddo wax la aqbali karo ma aha. Waxyaabaha ceebtaa waxaa ka mid a kuraasta Somaliland inuu ku gorgorto muu rabaa in ay mansab iyo meeqaam yeeshaan oo laga hadlo oo golayaasha lagaga hadlayo doorashada waddanka in lagaga hadlana ma ogola. Hal mid baan usoo jeedinayaa qolyaha nagu matala meesha ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga horeeyo Cabdi Xaashi. Waxaan leeyahay, war dad baa mateshaan, dad cidlo laga keenay ma tiidin, dad baa magacooda ku fadhidaan maxay hayday kuraasta. Fadlan kuraasta ha ka dhiganina waxaad maalin ku qadaysaan.